Habeenkii xalay ayay ahayd markii ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Haddaba waxaa saaka aroornimadii hore ka dhacay degmada Ceelafweyn mudaharaad salmi oo lagaga soo horjeeda xadhigga Boqor Cismaan Aw Buurmadow, waxaana kasoo qayb galay mudaharaadkan odayaasha, dhalinyarada iyo haween kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceelafweyn.
Leenahay boqorka, boqorkii nabadda weeye, kii ummadda weeye, kii nabadgelyada ka shaqayn jiray weeye. Haddii ninka nabadda ka shaqeeyana la xidho, ninka dhibwadeenkaana la sii daayo, dee mooji isagaa og madaxweynuhu. Waxaan leenahay ha sii daayo madaxweynuhu boqorka, xorriyaddiisii ha u soo celiyo.
Nahay dadweynaha degmada Ceelafweyne madashan isugu soo baxay mudaharaadka salmiga. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee xaqdarrada ah ee lagula kacay boqorka. Waxaanuna leenahay xukuumadda in la sii daayo shuruud la'aan Boqor Cismaanow Maxamuud.
Muuse Biixi Cabdi ayaa Boqor Buurmadow cadaalad darro ku xidhaya, miyaa islahaydeen? Aniga laftaydu isma lahayna, way dhacday. Annagu waxaanu ku leenahay madaxweyne, wax waad xidhi kartaa khalad iyo saxda.
Soo daa Boqor Cismaan oo Maxamuud soo.
Taageeradii xisbiga Kulmiye waanu ka noqonay maanta haddii laga bilaabo, waanu ka noqonnay. Haddaan dhaqso loo sii day, waa ka noqonnay.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waanu aragno inuu yahay xadhig khayru sharci ah oo sharciga baalmarsan, oo aad moodid in lagu raaligelinayo cid gaar ah. Qolyaha xadhigga Buurmadow ku farxaya eele cadaaladii baa la helayna, waxaannu leenahay cadaaladda hore loo waayey xadhigga Buurmadow maanta lagu heli maayo.
Kusoo wada duuduuba, mudaharaadkan ayaa kusoo dhammaaday jawi degan. Cabdiqaadir Salaad, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.